Aniga dhan inaan ciriiri ku jiro, inaan nolol mugdi ah dhex taaganahaa dareemay. Ilmahayga mustaqbal iyo waxbarasho aanan u awoodin, maanta intay yaryihiin aanan koriinsho fiican aanan u awoodin ayaa ogaaday. Habeenii maalin waa iska oon jiray, hurdada dadka seexdaan waa iga guurtay, walwal fara badan ayaa igu furnaa. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa gurigi maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhardhaqid iiga soo codsaday nin wadaada oo guri kaligiis degan. Wuxuu igu dhahay, "Ii imaw, dharka ii dhaq." Ninku wuxuu ahaa nin tabliiqa oo wadaadada diinta faafiya ah. Xaaladeyda ayaa uga sheekeeyey, xoogaa lacaga ayuu isoo siiyey. Wuxuuna igu dhahay, "Ducadan aqri, ku celceli, insha Allah Ilaahay wax walba oo culeys oo ku haysto wuu kaa qaadi doonaa. Walwalkan ku haayo iyo noloshan ciriiriga kugu ahna Ilaahay wuu kaa qaadi doonaa insha Allah. Muddo yar gudahooda ayaa wax walba Ilaahay kaaga qaadaa, walwalkaana kaa baabi'i doonaa." Waayahay ayaa dhahay, ee maxay tahay ducada? Ducadan waa duco yar oo aada u fudud ayuu dhahay, waana duco ku anfici doonta noloshaadana culeys kaa qaadi doonto. Ducadana waxay tahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Intaas ku celceli. Waayaha ayaa ku dhahay. Waxaa bilaabay inaa ku celceliyo: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Waxaa ahaa qof mar walba ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Sidaasaa ugu celcelinayay nolosheydii, saas ay iskaga ahayd xaaladeedi waa ku jiray muddo. Sidaas saas ugu celcelinaya, ugu celceliya, saas ay u tahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay ii timaado ilmaha ayeeyadood. Ilmaha ayeeyadood ayaa ii timiday, waxayna igu dhahday, "Aniga gobol ayaan ku maqnaa, mana maqlin xaaladan inaa ku sugan tihiin. Wiilkayga maalinkii la waayay ayaa igu kaa dambeysay inaan isla hadalno, adigana ima soo raadinin, taleefankaagina haddii lasoo waca wuu dansan yahay. Maxaa xaaladiina, sidee tihiin? Inaa meeshan ku nooshiin ayaa la ii sheegay." Waxaa ku dhahay, "Xaalka waa iska sidaan, noloshan ayaana ku noolnahay, waxna nagama hadlaysna, insha Allah wax walbana kheyr ayay noqon doonaan." Maamadii waxay igu tiri, "Waxaa rabaa gabadheedii inaa hal codsi kuusoo dhiibto. Shalay aniga adi dad ayaa noo dhexeeyey oo adina war kuu sheegaya, anigana war ii sheegaya. Laga yaabay inaa xumaan iga aaminsan tahay, anigana inaa xumaan kaa aaminsanaha laga yaabay. Laakiin maanta waxaa nahay wiil wiil iyo waalid ayaa nahay. Ilmahaana maanta adigu aa hayso, aniga mas-uuliyadoodana saaran tahay. Aabbahooda haddii la waayey, maanta wiilkayga haddii la waayey, ilmahan inaad dayacmaan ama ay dhibaatadan dareemaan diyaar uma ihi. Hooy macaaney, haddaad ducadeeda iyo hadalkeyga yeelaysid, waxaa u baahanahay inaa i raacdid, aa gobolka ku geeyo. Gobolkaas aniga ganacsi ku haystaa, guri filaa ku leeyahay, inaa gurigaas filada igula noolaatid, ganacsiga aniga haayana aa qayb igala haysid." Waxaa ku dhahe, "Hooyo, haddii aad diyaar u tihiin inaa wax noo qabatiin, annagoo inta joogaa wax noo qaban laheedeen. Dhowr qofood ayaana kuusoo sheegtay inay ilmahan dayacan yihiin, weliba anoo guriga familkeyga ku nool. Waxaa nagu soo jawaabtay ciddeeda, ciddeeda hoosta uga jirtaa, ciddeeda waxa u qabtaano. Maanta inaa gobol tagana wax iisoo kordhinaya ma lahan. Qofkii baahideeda inuu arka rabana intuu ku arki lahaa, gobolna diyaar mu ahi inaa tago." Hooyadu waxay u dhahday, "Hooyo, dad ayaa been kuusoo sheegay, anigana been iisoo sheegi jiro oo dhihi jiray gabadhaas way ku neceb tahay oo idinka dhana idin neceb tahay, laakiin ma ogeyn inaad tahay qof kartilo ilmaheeda u shaqaysanayso, ilmaheeda korsanayso inaad tahay kuma ogeyn. Laakiin hadda ayaa ku arkaa inaad qof wanaagsan tahay. Haddana diyaar waxaa u ahay inaan ku wado, ku garab istaago." Waxaa go'aansaday inaan hadalkeeda iska qaato, sababtoo noloshaa maanta ku noolahay taas ayaa ii dhaanto. Waayaha ayaa dhahay. Gaari ayay noo soo qabatay. Habeenkii sida ayay ku seexanay, subaxi ayay gaari noo soo qabatay. Aniga ilmahaygii gaariga ayaa nala saaray, waa baxnay, gobolkii ayaa tagnay. Intii gaarigana la saarayay, intii ay ila joogto, wixii oo dhan waan ku celcelinayay oo mar walba afkeyga kama dhammaan jirin: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Inaan ku celceliyo kama daali jirin. Sidaas saas waxay u aheeday. Waa baxnay, muddo ayaa wadada kusii jirnay, 3 maalin iyo 3 habeen ah. Gobolka ayaa tagnay, guri fillo ah ayayna geysay. "Adiga ilmaha ku noolaada," ayay dhahday, "anigana gurigayga gooni ayaan ka degayaa oo idinka idinlama degi doono. Adiga caruurtaada keligin ku noolaada, ani boos kalaa leeyahay, magaalada gedigeeda kale ayaa degaya." Waayaha ayaa dhahay. Raashiin iyo waxaasoo noo soo dhigtay. Waxay noogu dhahday, "Magaalada intaa ka kala fahmaysid, gabar yar ayaa kuu keenaya oo ku caawiso oo ilmaha eedadood ah." Gabadhii ayay ii keentay. Gabadhii ayaana magaalada ii kala tutustay intaa magaalada ka fahmaya. Magaalada markaa kala fahmay, maamada waxay ugu dhahday, Hooyo, ani waxaa leeyahay carwo dhar lagu iibiyo iyo dukaan raashin lagu iibiyo. Carwo suuqay ku taalaa, dukaankana xaafaduhu ku dhex yaalaa. Labadaas midkood keen kuu dhiibaa oo rabtaa inaad ka shaqaysatid? Waa ogahay inaad tahay qof kartila oo shaqaysanaya, ilmaheedana inaad korsatid. Waxaa dhahay, midda adiga jeclaatay aad igu aamini kartid ii dhiibo. Waxay dhahday, dhib ma lahan, carwada ayaa kuu dhiibaya, carwadaada ku shaqayso. Carwada ayaa ii dhiibtay. Subax walba suuqa ayaa u kalahi jiray, carwadaas ayaana iibin jiray. Nolosheeda waxay iska noqotay mid caadi ah. Welwelkii faraha badnayna Ilaahay ayaa iga waday. Nolosheedana waxay noqotay mid farxad ah. Ducadeedii waa sii watay oo kama quusanin. Waxaa maalkan aan helay iyo farxadan aan helay kaliya igamaysa reebin inaan ku celceliyo, mar walba waan ku celcelin jiray. Sidaa ugu celcelinaya, ugu celcelinaya, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday in lambarna laga soo waco oo lagu dhaho waa hebel. Waxa inaan lambarna laga soo waco oo la dhaho waxaa idin raadinaya wiil hebel la dhaho oo idinka aad dhasheen, wuxuuna ku xiran yahay muddo meeshaas ayuu ku xiran yahay. Waaba ilmahayga aabahood oo la leeyahay muddo 5 sano ah, waa ilmahayga aabahood oo la leeyahay muddo 2 sano ah Liibiya ayuuba ku xirnaa. Waa naxnay, been ayay nala noqotay, dad ku qaraabanayay nala noqotay. Waa la raadiyey dad, waa la isku dayay in, maxaa la dhahaye, la arko. Waxaa la video call hana lagu tuso, video nooga soo duuba inay run tahay in kale. Marka dambe video ayaa nalooga soo duuba inuu meesha joogo. Hooyadiis ayaa lacagta u dirtay, lacagtii waa laga bixiyey, wuuna ka tegay Yurub, wuuna ka tegay Liibiyo, wuxuu tegay Yurub. Wadan ayuu iska dhiibay, sharci ayuuna sugoyaa. Aniga nolosheeda wax walba way iska kay bedeleen. Dhibaatada shalay i haysatay, ilmahayga u maleynaya inay maanta agoon noqdeen, agoon maahan oo aabahooda Ilaahay ayaa nala soo hadalsiiyey. Aabahood Ilaah ayaa nala soo hadalsiiyey, meesha ku qarsanayn Ilaah ayaa kasoo saaray. Anigina nolosha mugdiga aheed oo cariiriga ku jira Ilaah ayaa iga soo saaray. Intaas oo dhanna waxaa ku helay ducadan yartaa aa ku celceliyey oo aan mar walba afkeyga aa ku hoyin jiray. Waa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aan nolosheedii mugdiga aheed oo dhan iftiin Ilaahay ugu bedelay. Qof walbo noloshiisa mugdi ku jiro ama culeys haysto ha ku celceliyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Culeys walba Ilaahay ayaa ka qaadi doono, mugdi walbo ku jirana Ilaahay ayaa iftiin ugu bedeli doono, murug walbo haysatana Ilaah ayaa farxad ugu bedeli doono. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxay naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biirsi aad ula socotay muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.